Waa kaasaa Sheekh Shariif ku daldalaya waxa weeye geele. Yaa mar haddii tolkaa ku wataan, Soomaalina waxa weeye baalkii sheeg waa ay ku wadataa Sheekh Shariif.
Waa meeshii geela 91 fiqi, meeshii u dhagaxaanta, yacni 91da loo laabanaa, meesha lagu qoray horta waa halkan.
Magaalada Muqdisho oo aagag la kala xirtay, geelashii ayaa dib u bilaabmay oo xilligii Farmaajo la ridayay Badbaado Qaran ee isgudoonsiinayeen ayaa gurigii Sheekh Shariif waxaa la geeyey 5 halaad oo geel ah ayaa la geeyey. Xaaladda magaalada Muqdisho oo muuqata mid dagaal kusii dhow. Xasan Cali Kheyre oo degay meel madaxtooyada u jirto ugu yaraan 100 tallaabo. Haddaba Muqdisho anytime waa la isku bilaabi karaa. Ciidankan aa ujeedaan waa ciidanka dowladda ee diyaarisay ee rabta inay uga hortagto. Dhinaca kale ciidankan aa ujeedaan waa kuwii Sheekh Shariif ayagani, kuwa Xasan Cali Kheyrna waa kuwaan. Soo dhawaada muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, meesha la kala joogo iyo dhufeysada la kala xirtay iyo berito oo banaanbixi ugu weyn ah loo balansanya. Muuqaalka like garee, channel subscribe, qaybta comment ra'yigiina ha ilaawina muuqaalkan inaa meel sare aad gaarsiisaan si mataqaanaa viewskiisa u bata, like tamakada ku dadaala. Waayahay, haddaba Muqdisho waxaa dhihi karaa 2021kii filin ka dhace ayaa dib u soo laabtay. Wax hadda socdo wixii Farmaajo lagu sameynayo waay Badbaado Qarantu waa bilaabatay. Kow, Sheekh Shariif waa uu guuray, wuxuu degay dabaqii uu lahaan jiray Cali Mahdi. Cali Mahdi dabaqaasi Allah naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya, waa dabaqii Farmaajo looga soo duulay. Haddana Sheekh Shariif aa degan. Haddaba xilligii Farmaajo waxaan ogeen marka in geel la isguddoonsiinayo, Badbaado Qaran loo geenayo, geel lasii wada leh. Hadda waa bilaabatay. Sheekh Shariif ciidankiisa waxaa loo geeyey ugu yaraan 5 halaad oo geel ah ayaa la guddoonsiiyey. Waxaa la dhahay hayaay geelii waqtigii kala guurka lagu yaqiin waa bilowday. Odaygan ayaa geel geeyey Mirinaayo oo Sheekh Shariif usoo guuray. Mirinaayo Sheekh Shariif aa degan. Mirinaayo waa ogtiin waagaasna xashiiqaa degnaa jiray. Sheekh Shariif waxaa la guddoonsiiyey geel ciidankiisa la qashta inta xashiiq laga saarayana anaa idin garab taagay.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday. Tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoon ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka Agoor Gaaban. Ankoo shan agoor gaabanaay, curad iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexday ku jiraan.
Hadashaa madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaan nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo wuri, waa se ina eedaday wuri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacruune Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan akhyaarta isugu timida meesha, odayaasha iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, meeshaan waxaan cawada casho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilmihiisii meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey Mareesuul ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Dhinaca kaleeta marka Sheekh Shariif waa ninka ugu hubka badan hadda, ciidanka ugu badan wato. Haddii isaga iyo Xashiiq isku dhacaan marka yaa awood badan?
Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif haddii isqabtaan, yaa xoog badan? Shariif Sheekh Axmed xoog badan, xaqiiqo. Haddaana la dhihin Xas Sheekhaad isku dhowdihiin, Sheekh Shariif haddii uu hub la aado oo jabhadnimo dagaal la aado, 6 saaca laga soo haraa Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh.
Taas horta waa xaqiiqo, laakiin ma aadaa waa su-aasha.
Sheekh Shariif waxaa lagu yaqaanaa marka nin dagaalyahan ah. Waa ogtii maxaakiimta kasoo qayb qaatay dagaalo badan, dagaaladii waddanka soo maray qeyb uu ka ahaa. Horta Sheekh Shariif nin soo jaba waay, waa nin macnaha dagaalka yaqaana waay. Marka isaga waa haddana waxa gurigiisa ciidanka ay ka baxayaan, geelka la geynayo, Badbaado Qaran hadda meesha degay meeshaas waay. Wiilkan waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo Muqdisho qofii qoray ka dhigtay Badbaadada Qaranta 2021-kii soo abaabushay, maanta aday ku haysataa.
Madaxweyne Xasan Shiikow, caawa Muqdisho qof ii qoriyaa ka dhigtay. Xasan Shiikow, Muqdisho qof ii geelaa ka dhigtay. Caawo meel walba, Xasan Shiikow, wiil agoonyaraa taagan. Madaxweynow, shalay markaan ku dhahayn qabiilkan agoonyar layskuma soo jeediyo, caawa miraheedii waa haysaa. War Xasan Shiikow, qabiilkan agoonyar gaabana ay dhahaan waa qabiilka keliya ee awoodo 20 daqiiqa, 10 daqiiq inay madaxtooye kugu imaadaan. War Xasan Shiikow, madaxweyne, annaga inaanu hogaamiso 10 sano, 20 sano, 30 sano waa ogolnahay, laakiin albaab aan la garaacinaa jiro. Wiilasha agoonyar, qabiilkan agoonyar, halkoodii wiil wuxuu u dhigmaa 500 oo qabiilada kale. Wiil agoonyar meeshuu galo lagama saari karo ilaa nabad iyo in la sasabo mooye, xoog looguma saari karo. War Xasan Shiikow, war maqal. War Xasan Shiikow, madaxweyne, war maqal. War agoonyar waa laga ducaystaa, Ilaahow naguma soo jeediyaa la dhahaa. War Xasan Shiikow, agoonyar gaabane waa raggii Afrika inta ugu badan soo xoreeyey. War Xasan Shiikh, madaxweyne, annaga waa ku rabnaa, hoggaankaaga waa rabnaa, laakiin ma rabno albaabada qaar inaan noo garaacdo. Dalkeena iyo dadkeena nabadaan u rabnaa, barwaaqaan rabnaa. Caawa agoonyar gaaban ayaa Muqdisho ka saaraya, madaxweyne. Geelashaan tirada badan yaa saarayo? Ciidankan tirada badan yaa saarayo? Gaadiidkan tirada badan yaa saarayo, madaxweyne? Madaxweyne, warkeena maqal. War agoonyar gaabana layskuma soo jeediyo, waa laga ducaystaa. War wiilashaas agoonyar gaabana ee duurka ku jiro caawa adaa noo keenay, madaxweyne. War Xasan Shiikow, caawa Mirinaayo agoonyar gaabanaa wada joogo. Muqdisho caawa agoonyar gaabanaa u xoraysan tahay. War Xasan Shiikow, warkeena maqal. War anigoo yar waxaa maqli jiray saddex qabiil weligaa iska ilaali: waa agoonyar gaabane, waa Saleemaan, waa Mursade. Wax ma hilmaamaan, wax ma cafiyaan, dagaalne looguma guulaystabo. Weligay ma maqlin agoonyar gaabanaa dagaal lagu jibiyey, weligay ma maqlin. War Xasan Shiikow, nabadaan rabnaa. War dalkeenana inaadna hogaamiso waa rabnaa, kursigaas inaad sii fadhiso, Xasan Shiikow, waa rabnaa, laakiin agoonyar gaabana naga dhaaf, madaxweyne. Madaxweyne, nabadaan rabnaa.
Marka xaaladda magaalada Muqdisho waa kaasaa, waa ay kacsanta xaaladda bari dhexe maraysaa. Ninkii ah Xasan Cali Kheyre wuxuu degay madaxtooyada korkeeda. Wallah, madaxtooyada guri u dhow oo 100 tallaabo u jirto ayuu degay. Wuxuu rabaa banaanbaxa inuu isla halkaas ka bilaabo. Marka meeshii Muqdishoheed Ilaahay amuuraha sahlo. Xilliyada kale guurkaano kale waa saas. Ninkii Cashiqaana waa diidan yahay in doorasho la aado. Wuxuu rabaa hal sano kale oo mataqaana extension inuu ku darsado. Dadkaana u diidan yihiin, waxay leeyihiin hal sano iska daaya, waxba kuma darsan kartid, waa dagaalameynaa. Update-kii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waa kaasaa. Marka dhufeysada kala xirtay mucaaradkani ee meelo kala duwan ay kala galeen, halkaasay xaaladda maraysaa. Ila daawada bal iminka xaaladda meeshay marayso iyo dhufeysada kala xirtay guriga uu degay Sheekh Shariif ee Mirinaayo, oo ah meesha ugu weyn mucaaradka ay kasoo baxayaan. Marka dhegeysatiin muuqaalka hal daawada bal wax ka dhaha.
Waa meeshii geela 91 Fiqi, meeshii dhagaxaanta, yacni 91-da loo laabanaa. Meesha lagu qoray horta waa halkan. Haddaa cabsanayo nyaanyaan gadi lahaa. Saxaafadan waxaa soo galay iyadoo maanta marxaladda lagu jiro ay ka halis badan tahay. Marka cabsi wax la dhahayo ma jirto, nyaanya ma gadayo mogta waraa laga shaqeynaya.
Waata daawadayaal, xilligan oo ah saq dhexe waxa aanu guli ku guda jirnaa tabinta dhacdooyinka la xiriira banaanbaxa maalinimada beriya la qorsheeyey. Halkan waa isgoyska Mirnaayo. Waxay leedahay xasuuso badan marka laga hadlayo shacabka Muqdisho iyo wararka la xiriira banaanbaxyada siyaasiga ah ee ay siyaasiyiintu horboodayaan. 2021-kii sidan oo kale waxa ay halkani ahayd ubucda Badbaado Qaran. Maxamed Bulbulna wuxuu ka mid ahay saxafiyiintii xilligaasi tabinayay banaanbaxyada iyo dhaqaaqyadii Badbaado Qaran. Bulbul, caawa Mirnaayaan joognaa, waa 4 sano kadib. Bal haddii aad sawir guud dadka ka siidid 4 sano ka hor wixii halkan ka jiray iyo caawa waxa jira, adoo sawir noo saaraya.
Xaafid, waa mahadsan tahay.
Haddii aad xasuusato, halkan waxay ahayd meesha ay ku suntanayd, yacni maalin kasta odayaasha dhaqan waxay keeni jireen geel ayay keeni jireen. Waa meeshii ay ku suntanayd, yacni ubucdii ugu weyneyd waxay ahayd oo Badbaado Qaran halkii asalku ahayd aas-aaskeeda. Waa meeshii uu joogay ninkii aas-aasay Badbaado Qaran oo lafdhabarta uu ahaa, gaar ahaan Badbaado Qaran dhanka waqooyi, Muuse Suudi Yalaxow. Haddii aa xasuusatana, waa meeshii ay isku fara saareen ciidamadii dowladda xilligaas oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo sidoo kale ciidamadii Badbaado Qaran halkii ay isku fara saareen. Waa meeshii saldhig u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa, oo islamarkaana uu garabkiisa taagnaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kooban waxaan ku qeexi karaa waa saldhiggii ugu weynaa ee Badbaado Qaran ahayd. Meeshaan hadda aan taagannahay xasuusaha ay leedahay waxaa ka mid ah waa meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaanbaxyada ka abaabulayay.
Waa tahay, caawana asagaa loogu abaabulaa dabcan. Waxaan abaabulayay saaxiibkiisii xilligaas garab taagnaa, Sheekh Shariif.
Shiikha xilligaas isku aragti ahaayeen, maantana yacni waa kala aragti. Yacni
Nina waa xaradan, nina waa dibad joog, farqi waa intaas.
Waxay u muuqataa yacni wixii Farmaajo laga diiday oo adiga qayb ay la ahayd, suurtagal ma ahan in maantana adiga laga aqbalo. Waana sababta keentay in wararka hadda sheegayo in ciidamadii ugu badnaa hadda lagu soo daadgureynaya halkan, si gaar ah Gubadley oo hadda degmo laga dhigay oo meesha aan joogno masaafo yar u jirto. Xilligaas tacadiye markii laga hadlaayo wariyaashoo kale markii ay timaado, xaalado way iska jireen, laakiin xaaladuhu ma ahayn sida ay hadda yihiin.
Waata saxafiyiinta iyo sida u digtoonaan karaan iyo waan usoo laaban doonaa. Xilli hadda sida muuqata siyaasiyiinta way iskala qayqaybiyeen, inkastoo aragtida hadda banaanbaxu ku salaysan yahay ay mid shacbawiya oo aragti shacab oo lagu basgaran ay tahay. Sida isu kala qaybiyeen bal ka waran iyo khidada ay isticmaaleen.
Xilligaas laftirkeeda iskala qaybinta way ay jirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku qornaa Cabdiqaasin Taleex ilaa iyo soonankii asagaa ku qornaa. Holwadaag waxaa ku qornaa sida la socotay Xasan Cali Kheyr ku qornaa. Dhankan waqooyi waa lasu qaybiyey, inkastoo dhankan yacni saan hore kugu sheegay ubucday ahayd oo Mahad Salaada imaanayay, Fiqiya imaanayay, yacni beelo kala duwanaa imaanayay. Waa meeshii geela 91 Fiqi, meeshii dhagaxaanta yacni 91da loo laabanaa meesha lagu qoray horta waa halkan. Haddana sida u muuqato oo dad kala duwanaa haddana ah ku sugan oo waxaa isbedelay keliya waxaa ka maqan Xasana ka maqan oo ah kala aadabis.
Waa tahay, bal waxaan xusuusanaa in yuhuud maa tihiin, Badbaado Qaran.
Yahuud maa tihiin waxay ka dhacday wadada elboorkay ka dhacday. Ninkii xilligaas yahuud maa tihiin dhahay waa hadda mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya waaye. Maantana asaga wuxuu taagan yahay yahuud maa tihiina idinka keenaa, asagaa dadka la hortaagan. Waa wax iska dhaca waa adduunyada oo dhan, laakiin warjira cakaaru imaana wixii dhaca beri.
Adiga bal caawa 4 sano kadib waxaad rabtaa inaad tebiso banaanbax mucaarad ay qabanayaan. Space badanaa ku jiro oo aad tabinta iyo wararka ka maqneed, maxay kaa dhinta adiga lafteeda?
Wax weyn ay dhigan tahay si gaar ah warinimada marka laga hadlayo, qofba hibada meeluu Ilaahay subxaana watacaala uu ka siiyey. Markaan ku dhahaa yani tabinta banaanbaxyada aqoonteeda aan leeyahay, waxaan rabaa in yani aad bulshada laftarkeeda dhankeyga macluumaadka dhan ugu gudbiyo.
Wariyaashoo kale tusaale ahaan, maanta waxaan arkaa muuqaal aad baahiso laakiin aad xilli hore duubtay oo talooyin aad ku siinaysay. Maxaa ku kordhay maadaama ay waqtigu kala duwan yahay, waaqacu kala duwan yahay, maxaa ku kordhood ku darleed?
Muuqaalkaas waxaan sameeyey Febraayo 21-keedii 2021, sida taariikhda ku xusan. Wuxuu ka hadlayay shan qodob oo muhiim u ah suxufiyiinta ka soo waramaya banaanbaxyada. Waxaan xasuustaa waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa yacni qofka wariyaha markuu kasoo waramaya meel banaanbax ama dhacdo ay ka taagan tahay, badqabka markasta muhiim ah. Waxaa jiro oraha Ingiliish oo caan oo dhahayso yacni "Security first, second story", oo macnaheedu yahay yacni wax kasto waxaa ka muhiimsan nafta. Warka waa la heli karaa, laakiin nafta mar haddee baxda lama helayo. Sidaas darteed wariyaha inuusan hormarin, inuusan dib marin, Inuusan dhex gelin, laakiin si xeeladaysan uu ugu soo warramo. Labiska waxyaaba aan ka hadalnay ka mid tahay. Weriye banaanbax ka soo warramaya waxaa arkaysaa khamiis qaadanaya arkaysaa.
Shanta qodob inaan tixno ma rabo. Waxaa ku jiray xataa mid oo COVID-19 ka hadlayay. Hadda waaqici maahan. Maxaa waaqici oo aad ku kordhin adigu oo hadda oon intaas ku jirin, laakiin hadda xilligan u baahan tahay in lagu kordhiyo taxadarada ay wariyaashu sameynayaan?
Taxadarada waxaa ka mid ah in hadda waa la horumaray, yacni meesha aa ka bixaysid un ogow bes. Hadda waxaa imaaday haddaa baxdid, haddii qof la yaqaan aad tahay waa ugu sii daran tahay, waa lagu qabanaa, waa lagula kacaa. Laakiin berigaasi xeeladahan isticmaali jirna waxaa ka mid ah aniga iyo kaamirmaanka markaa isla socono, aniga sheekada markii la iga duubo, kaamirmaanka memorygan ka qaadanaya, jeebka isgashana, islama socon aniga asaga. Aroosaan ka imaado uu leeyahay asaga, memoryna ma wado. Inkastoo saraakiisha qaar ayna dhahayeen oo waa idiin baaraynaa memoryga, laakiin farsamo kale isticmaalayna. Waxaa laga yaabaa farsamadaas hadda haddaan sheego, beri markaa banaanbaxa aad duubto in isla ciidamada dowladda farsamadaas ay kugu bartaan iyo adiga xataa ay kugu taatikeeyaan.
Marka maadaama aan marka hore sidaan aysan wariyaashu social media ugu badnayn oo aan askarta iyo iyagoo aysan isaqoon, waa la kala dhuumin karay. Marka hadda maadaama la yaqaano, waa in wariyuhu meeshu ka baxaayo uu ka taxadaro iyo luuq oo maraayo si aan loo aqoonsan oo aan loo qaban. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada guud? Maxaase beri la filan karaa?
Fariinta wariyaasha aan siinaya waxay tahay qofna ha aaminin, kaligaana ha socon.
Maxaa beri la filan karaa?
Beri warjil cakaaro imaana, waa wada arkeena.
Aad maasta cabsi ma ku jirta adiga? Xalna waatii lagu xiray, dhaqaaqa ciidanaa jira, wariyaasha aad loo beegsan.
Haddaa cabsanayo nyaanyaan gadi lahaa. Saxaafadan waxaa soo galay iyadoo maanta marxaladda lagu jiro ay ka halis badan tahay. Marka cabsi wax la dhahayo ma jirto, nyaanya ma gadayo mogta, waraa laga shaqeynaya.
Waxaan horey loo arag oo yaab leh ayaa taagan. Horta magaalada waa qaacaysaa oo waa laisku bira tumanaya, mucaarad iyo muxaafad, hubka waa laisku aruursaday. Dowladdu waa dagaalame, ciidan tiro badan ay diyaarsatay, halka mucaaradkuna ay rabaan iyaguna inay rasaas ridaan. Xukunka kursiga ayaa loo baabi'inaa. Horta danta guud ka soo laabo, laba nin oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Roble, Maxamed Xuseen Roble. Labaduba ciidana lagu horjaray, inay meelihii ay u guuri lahaayeen dhex galaanna waa laga hortagay. Waxaa meeshaas ka cad horta dadka ay ku heebta yihiin ama laisku yirahdo Habargidir soo dhaweyn waa u fidin waayeen odayaasha, halka beelaha kale sida Khayra beeshiisu ay soo dhaweysay oo barmuudo uu dabada la galay, Sheekh Shariifna gogol loo dhigay oo guri weliba la dhahay halkan soo deg, lana soo dhaweeyey isagoo weliba mucaaradaya madaxweyne kureer ah. Go'doon ayay laakiin yihiin labadan mas-uul, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Roble, oo ciidan ayaa ku hareereysan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a in siyaasadda Soomaaliya xilligan la taagan yahay ee runtii marayso meel aad u qaraar. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa kursigan oo uu shalay siduu ku yimid sida hadda isaga lala damacsan yahay lamida, oo ninkii ku fadhiyey uu isaga mucaaradayay oo uu dhagax tuurayay barmuudo hoosteed, hadda Khayra u degay. Khayrahan hadda meesha degan shalay dowladdii uu ka tirsanaa markay isku dhaceen, waxaa waaye waa ognahay siduu dowladdaasi u dhinac istaagsanaa, dowladnimadaas inuu u joogo uu rabay, laakiin kursigii iyo wixii meeshaa ka tagay, xaaladii uu galay kadib, wuxuu rabaa hadda inuu isagana markiisa soo jabhadeeyo xukunka nin ku tagay oo ma ku fariistay oo aanan runtii jaceyl iyo naxariis u qaadin malaha. Waraa kursigaas ama xilka yani noocaas aadka u sareeya ee madaxtinimada waa ku dhaldhalaale, muraayadda isku fiirisid iftiinkaagaa soo muuqanaya. Marka nin u bartay inuu dhalaalo, shaarka uu gashanayo maanta dhan laga daboolo, cuntada uu cunayo microscope lagu fiirinayo, raaxadaas rabaa ee ma ahane u danayn ummad Soomaaliyeed ma aha. Marka Xasan oo isaguna qoraxda iyo dhibaatada iyo shiidka intuu banaanka taagnaa soo arkay, waa diidan yahay inuu sahal ku daayo. Marka laba rag oo midba mid kale uu qori u haysto, kii adkaadaa haraya. Magaalada caawa waa foolanaysaa. Labadan mas-uule, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooblana, xaalku waa ku xun yahay oo halkii ay tagi lahaayeen oo dadkooda ay deganaayeen waa laga hor istaagay. Culeyskan ma wuxuu uga imaaday dhinaca Mahad Salaad? Lama oga. Maxaa loo soo dhaweyn waaya odayaasha oo loo go'doomiyey? Maxaa yac looga dhihi waayey? Ma muuqato. Macalin Mahdi iyo tiimkiis ma hor istaagay? Ciidan tiro badanaa lagu sheegay uun keliya. Cidda amarkaas bixisay waa dowladda. Si kastaa noqotay, xaaladdu waa cakiran tahay. Annaga waxaan berito iyo maalinta ku xigta oo afarta ahba heegan ugu jirnaa halkii wax ka dhaca inaan idiin soo gudbino si toosa Telegramka, laakiin waa ka digaynaa waana baaqaynaa inaan magaaladaas lagu dagaalamo, iyada oo damaca uu yahay kursi oo aan dan aysan u ahayn ummadda Soomaaliyeed in lagu kor dagaalamo. Asalaamu calaykum.
Shabaabaa wuxuu go'aansaday inuu joojiyo problemada shacabka uu ku hayay, qaraxyada, dhibaatadii. Wuxuu aaday wax la yidhaahdo alcamaliyaat nawciya, inay sameeyaan dhacdooyin nawciya. Shabaab maanta marxalo meel buu marayaa. Shabaab maanta meeshuu maraayo sanka waxaa ka dulleeyey oo dirqiyey oo amniga aan maanta haysano ku dirqiyey shacabka Soomaaliyeed. Macawiisley baa ku dirqisay, qabiiladii shacabka ahaabaa ku dirqiyey. Markii ayaga in la jarjaray ay arkeen oo ilmahooda xataa la laynayo oo dadku colaad ay qaateen bay shireen, waana xog laydinka qarinaayo. Shabaabaa wuxuu go'aansaday inuu joojiyo problemada shacabka uu ku hayay, qaraxyada, dhibaatadii. Wuxuu aaday wax la yidhaahdo alcamaliyaat nawciya, inay sameeyaan dhacdooyin nawciya. Waayo rag ayaga la shaqaynayo caalamka dad baa taageero waa la sameeyey soomaa. Waxaa la yidhi saddex jeer baa la isku dayay Shabaab dalka in lagu wareejiyo. Maxaa soo baxday? Sidii Suuriya oo kale iyo Afghanistan oo kale iyo baa la damcay. Maxaa soo baxday? Shabaab iyo shacabku inay sayaanba. Shacabkii baa idin laynaya, dhibaata laydinku hayaa, lamabaa hadli karaa layidhi dadkan. Ayagaa waxay go'aansadeen markay arkeen in la laynayo, la dhibaataynayo, shacabku cunayo, qabiiladu ku kaceen, bay go'aansadeen camaliyaad nawciya wax la yidhahdo inay sameeyaan. Ee ma aha dhibaato ayagii ku dhacday keliya, ma aha, shacabkaa ku dirqiyey. Heer maxay gaareen askari qorigiisa wata intay soo kaxayaan ugaas inay u geeyaan oo yidhaahdaan waa kuu soo daynay. Ma beentayba? Macawiisleydii la dagaalamaysay iyo dadkay ku dhex jireen soo ma daynin? Soo qabiiladii lama heshiinayaan? Ayagiibaa dhacdooyinka foosha xun say iskugu dhex daraan bulshada, hanna uga yeeshaan mustaqbalka inay dalka qabsadaan. Ayagaa isbedelay, wax badan isbedelay. Saddex caamil baa marka amnigaan haysano, saddex caamil buu leeyahay, saddex caamil buu leeyahay, saddex factor buu ka dhisan yahay. Factorka koowaad waa dowladnimadiiyo taraakum heerkan soo gaartay. Labo, shacabkii oo dowrka ugu badan, hadday furimaha bannaanka noqoto iyo hadday gudaha noqoto, inay meel kasta kaamira ku xidhaan oo xogtooda soo sheegaan, shacabkiioo dowr qaatay. Saddex, shabaaboo xaaladooda markay qiimeeyeen go'aansaday inaysan bulshada saan ugu dhex jiri karin, hilibkooda la cunayo. Waad ogtiin intii la dilaa la jarjarayay, wixii maxaan kula Hiiraan ka dhacay waad arkayseen. Saddexdaas caamil baa horta waxaan ku naalloonayno sabab u ah, saddexdaas factor. Qof marka hadduu kugu handado, yaa handadaada ugu weyn amniga magaalada Muqdisho ku ah? Waxaa ku ah camal dictator hadduu ka dhaco magaalada. Maxaa yeelay dictatornimada markii la dhisayo, nin odayaa ii sheekeeyey oo dadkii westernku adeegsadeen say Siyaad Barre dowladdiisa u fashilaan ka mid ah. Muxuu samayn jireen? Maxaan samayn jirnay yidhahdeen? Shacabkaan dhibaataynaynaa, waan soo xiraynaa, waxaan ku rahdaa dhib baan ku haynaynaa, waa caburinaynaa odayaashan, maxaan ku rahdaa toojar garaynaynaa, siyaasiyiintan maxaan ku rahdaa dhibaataynaynaa. Maxaa yeelay waad akrin kartaa, waa raadin kartaan. Waxaa la yidhahdaa falsafadaa jirta leedaha kayfa takhluqu mujriman, see dembiilo loo abuuraa. Markii lagu caburiyo, lagu dhibaateeyo, culays aad dareentid, maxaad noqonaysaa? Mujrim. Ha khalad aadan gasheen baa.